Waxaa soo gashay barbagaando xoog badan ee barbagaandadaasi mar walba ninka fashiliyo ee ka daba tago ee dalkiisa jecel ee dowladdiisa jecel ee madaxdiisa garab taagan waa Duqbilow weeye. Waxay suuqa la soo galeen oy la wareegayaan wixii niyaddooda ku jiray, bukaan socodkii iyo danleey oo dhan wixii ayagu ay jeclaayeen yay la wareegayaanee qoraal la wareegayaan in ra'iisul wasaare radiallahu canhu Mudane Xasan Cali Khayre iyo radiallahu canhu Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa isku dhacay. Waa waxa ay ku seexdaan oy jecel yihiin. Ilaa waa dalley aan dalka jeclayn, ilaa waa dad cuqdadaysan oo Duqbalo uu ka af Soomaali badiyey, ilaa waa dad aan saameyn bulshada ku lahayn. Beentii iyo barabagandadii labadii maalin een Duqbilow ka yara maqnaa social media yay saa u wareegaysaa. Ra'iisul wasaaraha iyo Khayre iyo madaxweynaha ayaa isku dhac. War Khayre iyo Farmaajo waa laba ninoo saaxiibee marka laga tago awoodda ay dalka Soomaaliya ay ku leeyihin. Marka laga tago, waa laba nin oo saaxiibee oo wakhti dheer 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 ceeshow milix ahaa weeye. Labadoodana waxay isku dhaarsadeen ay shaqada ku wada galeenna waxaa weeye inay anoo Duqbilow ii shaqeeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, inay hooyooyinka Soomaaliyeed ilinta ay ka tiraan bay isku dhaarsadeen. Adigu haddaad jeceshahay Kheyre iyo Farmaajo isdagaalay ama isku dhacay, isku dhici maayaan, iskana hor imaan maayaan, una oggolaan mayno. Dastuurka Soomaaliyeed rag baa si khaldan waagi hore u isticmaali jiray, laakiin dastuurka Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ragga sida wanaagsan ee saxda u isticmaalo waa Khayre iyo Farmaajo weyn. Waxaan u jeedaa dadka horta dad waxaan rabaa intaanan warbixinta aan gelin, Cali Yaasiin waa saaxiibkay weeye. Before aan live soo gelin yaa wada hadlayna ani asagu. Waa muwaadin Soomaaliyeed weeye. Anigoo asaga Xamar baan isku soo barannay, Hotel Jaziira ku kulannay, dhowr sawiraanna waa wada galnay, maasha Allah. Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu wuxuu leeyahay inuu fikirkiisu cabiro. Qofka isagoo muxaafid ahaa oo dowladda taageerayay yuu macnaha isbedeli karaa. Way dhacdo, horeyna way u dhacday rag dowladda ila taageeri jiray oo muxaafidiin ahaa oo Soomaalinimada iyo calankaa isla jecleen oo hadda casaasaq wada noqday, waad aragteen. Cali Yaasiin fikirkiisuu cabiray, dowladdana kama tirsano. Magaca Duqbilow iyo magaranaysaay iyo qoomiyad iyo reer iyo qabiil iyo guruub iyo baarlamaan cidna kuma hadli karo. Waa shakhsi Soomaaliyeed, waa nin yaroo firfircoon, waa nin yaroo dowladda taageeri jiray. Adarana danihiisa siyaasadeed asaga khaaske iyo fikirkiisa uu cabirayo yaa siday asagu la tahay. Dhegaysta, siday asagu la tahay yuu bartiisa page-ka ku soo qoray, Facebooka ku soo qoray. Uu yidhi sidaa wax ilama qurmaxono, saa waa siyaasadda weeye. Naftirkiisa waa nin siyaaso, siyaasaddu dadka la yaadiya maabinu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xilka raba dhici karto. Marka taa halkaasaa dhigaya, waana saaxiibkay, xor buu yahay fikirkiisa, qabiilnama matalan, reernama matalan. Anigu sida aan anigu aaminsanahay weeye, sidan afkiisa aan ka xaqiijina taa weeye. Halkaa markay marayso, war Khayra iyo Farmaajo iskuma dhacayaan, iskumana dhici doonaan insha Allah hadduu Ilaahay rabo. 40 sano waxay u dhaarteen oo kitaab Qur'aana u mareen ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan oo shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan yay kitaab Qur'aana labadoodaba gacanta saareen. Wixii siyaasada waa 2021-ka ha la gaaro, hadduu Khayro soo istaagi iyo hadduu Farmaajo soo istaagi ayagay u taalla. Laakiin right now dastuuri ahaan iyo kitaabka ay mareen hadda waa inay aniga ii shaqeeyaan weeye. Adigu laakiin war xumatashiilow, xaasidow, ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka soo horjeedow, mar walba waxaad jeceshahay isbaare aad dhigatid iyo gabar yarood kufsatid iyo ilma aad dishid iyo hooyo aad dhacdid baad mar kasta, wakhti kasta, saacaad kasta ayaa rabtaa. Anoo Duqbilowba shacabkaygiiyow raali noqda. Barabagaandada afarta isku qabiilka ah ay la wareegayso ee qabyaaladda ummadda. Warberrinta hadduu nin in adeerkiine oo reerka xaafadda aad ka soo jeedaan hadduu madaxweyne noqdo, ma inaad ma garanaysaaye seed wax u wadaan? War seed wax u wadaan? Iskala reeba, seey wax u socdaanoo xaggeed u socotaan? Anigu waa fahmi waaye. War waxaan Soomaaliya la yidhaahdaa dastuur baa u yaallo, ay qoratay, ay ku heshiisay. Qabiil waxaa weeye qurankiisii waan ka gudubnay. Ummadda Soomaaliyeed waxqabad bay rabtaa, carruurtoo xabsiyada laga soo daayay u baahan tahay, dalkanagoo institution yeesho, mashaariica la fuliyo, taasaan u baahannahay. Uma baahnin war xumatashiilow afarta isdaba hordaysay ha biqlayso group uu hoggaamiyo ee halka jife waa un hal jife. Bal u fiiri.
Waxa aan la yaabanahay, war wax waa la iskala qaqabtaa oo sibaa la isu kala Daahir Calasow, Cabdiqaadir Booskow, kii kala soo raaco, mid kaloo waalo intuu ordayo, bal waa un hal reeroo un isdaba ordayo unu war baasha iskala reebo oo magaranaysaa aad iyo aad. Waxaa weeye cuqdada yaana lagaa dareemin aad iyo aad. Cuqdada iyo dadku magaranaysaa aad iyo aad idiin dareemin waa ceeb weeye. Dadku dad wada dhashay weeye, ummaddu waa walaal, ummaddu waa Soomaali. Soomaaliyana ha guulaysata aad iyo aad, wayna guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, way guulaysanaysaa, waana guulaysanaynaa. Bal halkaa wax yar barabagandada ay wadeen baan wax yar ka dabgelaya. Anoo Duqbilowe waxaan la xiriiray oo aan arrintan inkastoon biis ahayn oo carruurtii wax ku mashquulsanaa, laakiin wixii isdaba wareegaya isdaba socda oo beenta iyo barabagandada aanan kala soocin. Khayr war Khayre dalka Soomaaliya asaa ka taliyay. He is the most powerful guy in Somalia because of xukuumadda dhan ee dalka Soomaaliya ninka gacanta ku haya waa Khayre weeye. Madaxweynaha dalkana waa chief commander of chief dalka Soomaaliya wey. Ma garanaysa, shaqadooda si toos bay u kala caddahay. Wixii adigu aad rabtid iyo isku dirka adigu rabtid gooni wey. Anoo Duqbilowe madaxtooyadana waa wacay, xafiiska ra'iisul wasaarahana waa wacay. Waxaa wacay yarka ay ka been abuuranayaan danleydii ha biqlaysa group Cali Yaasiin ay sawirkiisa wareejinayaan. Wallaahi inaana magaca Ilaahay baan ku dhaara been ka sheegay. Intaana live-ka soo gelin baan aniga isaga hadda wada hadlayn. Fikirkiisa xor buu yahay, cidna kuma caburin karto. Meel qoraallada uu soo qoray, meel uu ku yidhi uu dhahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isku dhaco soo xaqiijiya ma jirto. Wuxuu ka hadlay keliya siyaasadda iyo saameynta uu ra'iisul wasaarahayga Xasan Cali Kheyre uu leeyahay. Yes, anaa gaarsiiyey, annagaa gaarsiinay, powerful weeyeen, dalkuuna u shaqeeyaa, ummadduna u shaqeeyaa. Wuxuuna soo afjaray Kheyre, ra'iisul Wasaare Kheyre wuxuu soo afjaray isbarbaryaaci faraha badnaa, isdabayaaci faraha badnaa yuu soo afjaray. Wuxuuna ku soo afjaray ninkii la odhanayey ee arrimaha gudaha ahaa iyo kii arrimaha dibadda ahaa ee bartooda ayagoo wasiirka warfaafinta aan ahayn, xukuumadda afhayeenkeeda aan ahayn, Facebookooda iyo Twitterkooda wax ku soo qorayay yuu ku soo afjaro sharciga wasiiradii sharaf iyo karaamaa loo yaray. Wasiirku waxaa weeye waa inay dadkiisu jeclaadaan, sida Oomaar oo kaleeto loo soo dhoweeyo, inuu wax iska soo qoro isbahdilo. Khayraa soo afjaray. Khayre wuxuu keenay caasimadda Muqdisho oo bahalagaleene oo isbaaro taalo oo tuug gacmeed iyo magaranaysaa iyo khaa'in oo dhan iyo khamri taallo yuu ciidamo sameeyey. Maasha Allah, ciidamo isku dhafe oo xasilinta magaalada Muqdisho u gaara asaa sameeyey. Fikrad iyo idea uu la yimid weeye. Noo baari qabiilna ku xaqiri kara male, noo baari asaga xaqiri karana male. Khayre iyo Farmaajo ayagoo iswatay dalka yimaadeen, ayagoo wada socdana way tagayaan. Labadaba anaa xaqiijiyey because run fakata been fakatay waxaa la yidhi run ma gaartaa la yidhi mogta. Dalley oo dhan waxay kaga dhigtay un inay dadka isku diraan, ra'iisul wasaarahana ay qabiil iga dhigaan, madaxweynahana ay qabiil iga dhigaan. War labadanba waa laba muwaadin oo Soomaali eh. Khayrana ummadda Soomaaliyeed buu shaqeeyaa, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer Soomaaliga degan ra'iisul wasaarihiisa weeye. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni Soomaaliga degan waxaa madaxweyne we Farmaajo, ilaa weliba shanta Soomaaliyeed asaa madaxweyne wey. Halkaa markay marayso, anaa Madaxtooyada Soomaaliya la hadlay oo inkastoo madaxweynaha uu hadda dalka ku soo noqdo labadan maalin maqnaa, ragaa saaxiibana hore aad ugu dhow ee magaranaysaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. War waxan maxaa dhacay? War waxan waa danley baa lagu yidhi, waxan waa danley, ma garanaysaa. Duqbilow, adna Facebook labadan maalin waad ka maqnayd, barbagaandi iyo been iyo xumaan bay mar walba raadinayaan. Khayre iyo Farmaajo inay isku dhici doonaan mustaqbalkooda xataa ma marayna. Xataa haddii 2021 la gaaro oo Khayre uu ku guulaysto oo madaxweyne noqdo, Farmaajo asaga way isla soo noqonayaan baan yaa kaftan liigu yidhi, xataa way isla soo noqonayaanoo hadda ra'iisul wasaaru u noqonaya Farmaajo. Waa rag saa isu ogol, waxa isu ogol, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya. Maxay ka xun yihiin Dalley iyo Isbaaro family iyo Isbaaro group? Maxay ka xun yihiin? Waxay ka xun yihiin oy qaadan la'yihiin ayaga ileen Xasan Sheekh bay wee taageersanaayeen. Xasan Sheekhna de nin siyaasi ma ahayn, nin aqoon-yahanna ma ahayn, nin wax bartayna ma ahayn. Nin wuxuu ahaa NGO iyo hay'adda UN iyo corruption iyo in adeerka qadhafil daraqaad hala shaqeelaysiiyo, wax noocaasa macnaha siyaasaddiisu ku salaysnayd wey. Ee ra'iisul wasaare lala dagaalamay iyo ee ra'iisul wasaare la fiijiyey, mid kale la hayrgareey iyo wax noocaas ummadda wakhtiga kaga lumi jiray, guryaha dhacayay yay rabaan iyo dhicitaankii iyo isbaaradii yay rabaan. Tiina meesha ma taallo. Nin Khayre la yidhaahdo oo aroortii jaadna ma cuno, Balwad kalena male, sigaarna male. Aroortii intuu soo kaco 5 in the morning, beelka qaraacanaya ee intuu exercise sameeyo, soo orda, xafiiskiisa fadhiyo oo xataa gabadha wax xaaqdo daqiiqad kuma darsan karta inay soo daa, sababtoo lacagta canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa la beegareeyaa, la siiyaa. Waa inay on time shaqada soo gashaa wey. Yaa la yaaba yahay oo qaarkood waxay leeyihiin war ma isku dhacaan. Habaarka wixii qalbigooda ku jiray, kuwii isbaarada u taalay ee niyadooda ku jirta iyo qalbigooda ku jirta yay gufaacayaan. Wax kaley waayeen, wax kaloo ka hadlaan bay gara waayeen. Kana Hawiye iyo kana Daarood. War waxaas mar horay ummadda ka gudubtay, mar horay Hawiye, Daarood iyo Isaaq ka gudubta. Kii qabiil la xanuunsanow la xanuunsano oo bartaada fadhi oo weliga ayallaha halkaa calooshe waxaa weeye ha ku dibirto oo qabiil ha kaaga buuxo. Halkaa markay marayso, Khayriyo Farmaajo isku dhici maayaan, isna dagaali maayaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Warkaasoo warkii u dambeeyey weeye. Wiilkaa yarkay wax soo qoraya, Cali Yaasiin la yidhahdana, xor buu yahay, waa activist, waa siyaasi, waa muwaadin Soomaaliyeed. Cidduu doonuu taageeri doono, cidduu doona uu ka hor iman karaa. Halkaasay maraysa daleodha Facebook dablo canaa idinkada. Halkaa markay marayso, Soomaaliyay kaalaya, war Soomaaliyay kaalaya, war weliba reer Gaalkacyow kaalaya, bal Gaalkacyay kaalay iyo Puntland. War ilmahan yar yarka eed kufsanaysaan ee dilaysaan, aaway booliskii? Aaway, aaway intelligent booliskii iyo sirdoonkii? Aaway? See ilmo yar aabbaan ahay, wallaahi wabilaahi tallaahi aabbaan ahay, gabdho dhalo, carruur dhalay, magaraysa. Aad iyo aad baan waa iska ilmeeyey, waa iska xanaaqay, magaraysa. Waa in gabadhan loo kacaa weeye. Waa in gabadhan yarta ee la kufsaday ee la dilay ee sida arxandarrada loo dilay, wallaahi baana laga aamusaynin, lagana aamusmaayo. Waa inay heer madaxweyne gaartaa weeye. Waa in guddi loo saaraa, guddi gabadhaa gacan ku dhiiglayaasha. Kollay sir maba ahabo, kollay hal qofa dhibkaa ma geysanine, hal qofa dhibkaa ma geysanine. Ilmahaa yarka ah ee yar saqiirka ee sabiga ragga intay fara xumeeyeen haddana dilay, waa in ma garanaysaaye madaxweynaha Puntland baan la hadlaya iyo guddoomiyaha gobolka Mudug baan la hadlayaa ee Gaalkacya. Aad ii dhegaysta. Arrintu waa inaad qarqaraysaan ma noqonayso in la qarqariyo. Waa world wide weeye attention, adduunka oo dhan baa attention siinaya ilmaha yarka eh siinaya oo maanta waa laga wada hadlayaa. Waxaa la rabaa ninka taliyaha ciidanka booliska ee Puntland ee qaybta Gaalkacyo ee Puntland, adeer, doorbiinka aduu ku saaran yahay. You supposed to be lacagta aad qaadatid iyo minshaarka lagu siiyo waa inaad carruurta yaryarka ah iyo hooyooyinkooda inaad badbaadisid, amni siisid weeye. Ma aha in magaalada in ilmo yar la kufsado, la dilo oo ma garanaysaa ee gacan ku dhiiglihii dilayna uu magaalada maanta ila ku sugaya, Gaalkacyo ku sugaya. Shame on you baan leeyahay taliska ciidanka ee ma garanaysaa ee Gaalkacyo. Aad iyo aad baan idiin cambaareynayaa. Gabadhaa dilkeeda ciddii ka dambaysay iyo kufsigeeda ka dambaysay waa inaad keentaan cadaaladda, waa in la hor keenaa. Wallaahi baana taliska ciidanka Puntland ee qeybta Gaalkacyo, shaqo ma haysid adeer macaane, ku garan maayo magacaaga, laakiin shaqo mayse. Waxa lacagta laguu siiyey ee dareeska lagugu xiray ee yuniformka iyo qoriga authority-ga laguu saayey waxaa weeye ee laguu siiyey qoriga ee laguu yidhi amniga ilaali, waa inaad carruurtaasi nabadgelyadooda ilaalisaa weeye. Waa inay booliskaagu shaqeeyaan weeyaanoo carruurtaa amni ay siiyaan. Maaha in ilmo yar oo saqiire oo aadnaa dhali karta annaan dhali karo oo ilmo yaroon aabbow nahay in intay rag qabtaanay kufsadaanay dilaan. Ayar weliba ilaa haddana suspect aana weli ilaa hadda aan la soo bandhigin. Aad iyo aad baan idiin cambaaraynayna. Arrintan waa arrin crisis dowladda Puntland u taallo. Waanu madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Puntland, ilaa heer federaale waa inay gaartaa weeye. Waa in la soo qabtaa dadkii ka dambeeyey ilmaha yarka ah ee saqiirka ee kufsaday ee dilay. Nacradaasaa ugu soo degaysa. Waa in intay cadaaladda la keennaa xanuunka ilmaha mariyeen, waa inaan annagu ku raaxaysannaa weeye. Waa inaan intaan ku raaxaysanna aragna asaga iyo ayaga oo tiirka loo wado oo la tooganaya saqiirka yarka ka dilay iyo ninka dilay iyo naagta dilay, gacan ku dhiglayaasha. Waa inaan aragnaa ayagoo tiirka intii la geenayo indhaha mirig mirig ka siinaya, waa inaan aragnaa wey. Adeer, ninka taliyaha ciidanka qaybta Mudug haystee Puntland, baashan aday kugu foorarta adeer macaane, bedel baa tahay, bedel baa tahay. Saqiirkii nabadgelyadoodu ma suu kartid. Ummaddii maba meesha badbaad ma aha, ma garanaysaa, nabadgelyo kama jirto, ma garanaysaa, Al-Shabaabna ma aha.
Ciidanka ninka haysto iyo ninka gobolka Mudug haysto ayaan waa inay iscasilaan weeye. Wallaahi sharaf kuma yeelanaysaan ilmo yarood dhasheenood aabba u tihiin in hoostiinni iyo administrationkiinni lagu hoos kufsado oo lagu dilo oo ilmihii meydkiisii weliba si bareeratii loo soo qaado loo keeno gurigooda horta loo keeno. Ayaa midda keliya sharaf ku helaysa ninka gobolka Mudug haysto ee qaybta Puntland iyo taliyaha booliska qaybta Mudug ee Gaalkacyo waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iscasilaan weeye. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan hadday iscasili waayaanna madaxweynaha Puntland baan u sheegaynaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Arrinta waa arrin crisis weeye. Wallaahi been ma local newska Maraykan buu saaraya tu alaf iyo ilmo yaroo 12 jire la kufsaday, la dilay, meydkeedii intii weliba la soo qaaday meelaha lagu soo dilay iyo guryo lagu soo dilay in ilmihii yaraa intii la soo qaaday reerkoodii la soo agdhigay. Kollay qabiilkeedana garan maayo, reerkay tahayna maqan, laakiin aabbaan ahay dubkaan noo dhaqaaqay, waan xanaaqnay aad iyo aad baana damiirkanaga damiirkii Soomaaliyeed oo dhan uu noo kacsan yahay. Adeer waxaa weeye ninka taliyaha ciidanka heestow, waxaan la hadlayaa ninkii Dani ahaa baan la hadlayaa. Dani ow, raggaa bedel, wallaahi been mah bedel. Intaa ceeb intaa ka xun baa soo socotoo Gaalkacyo ka imaan doontee. Raggaa amniga ku fashilmay waa inay bedel noqdaan weeye, si ma garanaysaaye arrintan oo dambeeto iyo dhacdadan oo dambeeto aysan geyiga Soomaaliyeed dib ugu soo noqon. Waa inay ayagu naftirkooda iscasilaan oo yidhaahdaan waan iscasilnay, dhibaatada dhacda darteedna isu casilaan, si ummaddana u degto, shacabka Soomaaliyeedna ay u degaan oo ma garanaysaa arrintan xanuunka tiiraayada leh aan inooga yara degto. Waa inay iscasilaan labadan, ninka guddoomiyaha gobolka iyo ninka taliyaha ciidanka booliska qaybta Mudug haysto. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan xilka uga degaan wey. Waa inay rag kala yimaadaan, rag kaloo ku dhaarto oo dhaar ku mara inay ilmaha yaryarkee sabigee ay ma garanaysaa ay badbaadin doonaan oo kufsi dambo ilmo yaroo 12 jira barta aan lagu kufsan waa inuu sameeyo. Kolle madaxweynaha iyo la taliyaashiisu way dhegaysanayaan. Ragga labadaa nin gacan ku dhiglayaashana hadda guddi ilaa heer qarane ha loo saaro, ilaa heer maamul goboleed ha loo saaro, oo cid walbo ay fiilada soo gasho waa in tiirka la geeyaa wey. Cid walbo dhaqankan ka xun baa nagu socda. Cid walbo ay fiiladaa soo gasho waa in baaritaan saxo dhabo oo garaba ka yimid waa in loo diraa weeye. Tan kaleetana Daani iyo maamulkiisaa la hadlaya. Waa dhacdadii labaad weeye adoona sanad gaarin fool xun oo maamulka Puntland ka dhacday. Ma jiri jirin arrintan. Maalin dhaweetaa dekadda Mambaa muxuu ahaaye Boosaaso lagu dilay ninkii agaasimaha ka ahaa DP World. Haddana Gaalkacyaa ilmo yaroo 12 jira. Waa changer. Fiiri administrationka markaad timaadid meelaha ugu horreeya, bal wax yaroo talaa ku siinaya. Markaan madaxweyne noqdaan waddan la wareego ama gobol la wareego, meelaha ugu muhiimsan inaan bedelay tahay wasiirada maaha. Soomaalidu si unbay qaab daran bay fikira. War meelaha ugu horreysa eed siyaasad markaad bedeshid eed rajiim kale meel kala wareegtid, taliyaasha ciidamada waa la bedelaa oo rag kale oo loyalty ku oo kuu shaqeeyaa la keenaa. Maxaa ka khaldanso reer Puntland way naga horreeyeenba. Waxaa weeye raggii hore ee maamulka hore la shaqaynayey si aysan adna kuu fashilinin, ummaddaana dhibaato u soo gaarin, waxaa la sameeyaa administrationkaasi change baa lagu sameeyaa. Wasiirada iyo gadaal baa loo dhigtaa, agaasimayaasha gadaal baa loo dhigtaa. Waxaa la sameeyaa taliyaasha ciidamada booliska, taliyaasha ma garanaysaa ee loyalty rag ku eh oo kula soo kaambengareeyey oo wanaaggaaga iyo ficnaantaada iyo amnigaaga sameynayo yaa loo dhiibtaa. Markaasaa wasiirada iyo laadaa. Soomaalida madaxweyne aad noqonaysa wasiir bay ku wada cararayaan. War wasiirka muxuu xafiis laga shaqeeyo uu imaanaya tagaya. Ragga adigu waxa hawsha meesha ka kala socoto waxaa weeye waa booliska, taliyaha booliska, ninka gobolka haysto, raggaasaa shaqada gacanta ku hayo. Raggii hore ee ninkii hore la shaqaynayay waxaa weye way iska niyad jabsan yihiin. Qaarkood waxay isleeyihin berri baa lagu bedelaa, shaqadii bay dhayalsanayaan. Ragga ugu horreeya ee la bedelo waa ciidamada iyo raggaasaa la bedelaa oo rag kaloo loyalty ku iyo waxbaa la keenaa.